Aan ahay sida aan u arko risaaladda anigu aan sidaan xambaarsanahay ka gabayaa. Waxaan qayb ka soo qaadanayaa dagaalada sokeeya. Wuxuu leeyahay seebulusuul. Waadadu waxay dhahaan kitaabka markay aayadaha markay sharxayaan seebulusuulkii kala rabbi munaasabad ay kusoo degtay bay ayay leedahay seebulusuul. Laakiin munaasabadaasoo keliya kuma eka ee wix munaasabadaha la midka oo dhan buu markaa u taagnaanaya. Waayo aayaddii Qur'aan ee Maka kusoo degtay, ee reer Maka kusoo degtay waktigaa ayaynu maanta inagu ka shidaal qaadanayna. Gabayaagu ama qofka wax sheegayaa meel buu joogaa, meeshaa wixii ka dhacay buu wax ka yidhaahdaa, wax alaale waxa la midkaana markaa uu ka hadlaya. Anuu maasidaa imika hagarna waa la yidhaaho 84-kii, iyada oo labadii qabiil ee meel wada joogeen Soomaaliyeedba dab la isugu dhiibay, ayaan anigu waxaan isla dhex taagay oo kala dhex kacay munaasada ah. Waxaan kala dhex kacay shir ay isugu yimaadeen nimanka Dhulbahanti iyo Habar Jeclo oo aan markaa dhex taagnaa anigu joogay munaasabada. Waxayse u taagan tahay wax alaala wixii lamid ah ayay u taagan tahay. Munaasabadaasa kala dhex kacay taasay ahayd. Markaasay isku wada ooyeen. Wax xasuustaa maalintaa markaan gabaygaa ka dhex tiriyey. Ilaa iyo maantana way taagantao. Xamar baa la isku cunayaa, Baydhabaa la isku cunayaa, Kismaayaa la isku cunayaa, ilaa yoomana hada way taagantahay masiibadaas. Wuxuu yidhi: hal madow araariya maaso, harawaati roob iyo mawjad, murti iyo higaad nabadoona, waayahan haddeer ku salaysan, ahna diirad keebka hagaysa, biritana nool u halhaysa, haya cala salaax mar kaleeto dhoodaan la heestu ha gaadho. Ma og tahay hatraawi ma kuu war? Ma og tahay hirayda wirayda? Ma og tahay horweynta la qaaday? Ma og tahay in hawd laga guuray? Ma og tahay gabdhaha wada heermay? Ma og tahay rasaasta habowday? Ma og tahay hoggaanka la eeday? Ma og tahay hirayda wirayda, harada iyo biyaha laga caagay, hadhac iyo bardaa godobaysan, naylaha haraaryadu laysay, shimbiraha dhirtii hadhsan waayey, hooyada baroorta naf mooday, aanada ilmaa ku hadaaqay, hiid iyo hayaayda baxaysa? Ma og tahay nacaybka la huurshay? Ma og tahay halyeeyada leeday, gacalkiiyo hilbaha isxasuuqay, dhalashiyo hablaha dhexdi seegay? Wadhi wadhi hoheey cakuyeyho, habisada dadkayga la saaray, mahuraanka laysku lisaayo, haanhaanta loo kala soocay, hurdankiyo gabaara gurdayska halaq baa ku raad gadanaya, isagaa hubka isugu dhiiba, hanadada sidaa ku shidhaysta, dabadeed hambuuta ku reeba, isagaa habeen iyo maalin godobtiisa reer huwinaya, had bashaar qabiilu tolaya, xaajada raggii hojin nac odayaasha hoodh kuma qoysto. Wadhi wadhi hohey cakuyeyho, qoriyahow hubsiina la'aanta, qoriyahow hawaawi dhacaaga, qoriyahow hinaasa laboodku, jugtu waa waxaan la hagaasay meeshiyo Hargaysiyo Juubba, qoriyahow halkaad cuskataaba waa haarka korkayga ku taalla, waa meel jidhkayga habaysa, dhaawacaana u hafeefta, giddi waa halbowlay qooman, umalkiyo naftayda hataysa, hamigiyo sidaan u tolbeelay, hiqdu waa loo ladi waayey. Haybtaydii baa iscunaysa, haybtaydii baa iscunaysa, garabkaygii baa iswada heeray, maradaydii baa igu huraysa, kugu dhimayo kaa dhimay waahow, rati heeryadiisa cunaya, hungo waa sidaan ahay maanta, dhallaheedha ima fayooba. Anigaa colaadda ku hoobtay, wiil iyo walaalba ka hoogay, anigaa hugayguu diiday. Iminkana haddaan la heshiinin, hibashada haddaan la dawaynin, hebel yaa lahaa la ilaawin, himilooy walle gabalkaa dhac talefana ka haaday mooyi calayaho waxaa tay loo hadh. Anigana hadhow iyo faallo, anigana hadhow iyo faallo, halistaa inaan ka afeeftay oo weliba hiifiga gaadhay.
Hagar laaweeyi geli buugga taariikhda aan wax hilmaamin.